Waxa uu ku baraarugay wiilkiisii yaraa ee Aadan inuu koray oo dhallinyaro noqday, sidoo kalena toddobaad gudihii uu u socdaali doono jaamacad ku taalla meel fog. Waxa uu ka fakaray in Aadan markii ugu horreysay isagoo labadiisa waalid ka fog uu la baaxadegi doono xaaladaha nolosha ee kala gedisan. Markaasuu u qalin qaatay Jackson Browne qorista buuggiisa Talooyinka Nolosha, kaasoo uu ku qoray in ka badan 1500 oo talo. Haddaba waa kuwan 50 ka mid ah talooyinkaas oon inooga soo xulay buugga Talooyinka Nolosha. Maalin kasta saddex ruux bogaadi. Ku dadaal ruuxa kula hadlaya inaad indhihiisa eegto. Iibso buugaagta waxtarka leh, xitaa haddii ayna ku qorshaysnayn inaad akhrido. Ula dhaqan dadka sidaad jeceshahay in lagula dhaqmo. Noloshaada wakhti ka mid ah bare noqo. Samayso saaxiibo hor leh, adigoo dhowranaya kuwii hore. Had iyo goor dhanka togan wax ka eeg. Geesi noqo. Haddii aadan hayna iska baadhbaadh, cidina kala garan mayso dhabnimada iyo isyeelyeelka. U noqo ubadkaaga tusaalaha ugu mudan ee cadaaladda, jacaylka iyo sinaanta. Yacni wanaagga aad ubadkaaga ka doonayso adigaa kaa dhex arkaan. Kaysa dakhliga ku soo gala 10%. Noqo haldoor, dadaalkeedana diyaar u ahow. Haddii uu ruux shaqo kuu soo bandhigo, xitaa haddii aadan danaynayn la xidhiidh, weligaana fursad ha u dhabar jeedinin adigoon eegin waxa ay xambaarsan tahay. Laabta geli ubadkaaga markaad edbiso kadib, gef aad hore u gashay mar labaad ha gelin. Xasuusnow kalsoonidu waa unugga ugu muhiimsan shaqada iyo xidhiidhka qoyskabee. Ha rumaysan dhacdooyinka ay soo bandhigaan filimada taxanuhu, yacni musalsaladu. Weligaa ha ku maalgashan suuqa saamiyada wax aanad khasaarihiisa xamili karin. Xataa haddii aad dhaqaale ahaan awooddo, ubadkaagu waa inay shaqaystaan si ay u gudaan qayb ka mid ah kharashaadka jaamacaddooda. U xulo xaaskaaga si danayn leh ay sababtu tahay gacanteeda ayuu ku jiraa 90% ba'aagu ama badhaadhahaagu. Ha sarreeya hankaagu, laakiin ku qanac badhaadhaha yaryar eed haysato. Dhammaystir akhriska Qur'aanka, sannadkii hal marna ha ahaatee. Bara qaabka wax loo dhageysto. Fursadaha qaar aayar ayay soo gargaraacaan albaabkii. Xasuusnow magaca dadka. Markaad ku gorgortamayso mushaharkaaga, weligaa codso 10% in ka badan inta aad doonayso. Bilowga noloshaada ha ka warwarin hanyaridaada ama hantiyaridaada. Hantiyaridu waa badhaadhahaaga ee ma aha ba'aaga. Ay sababtu tahay fursadaha wax ku oolka ahi badiba waxay soo maxdaan wakhtiga adag. U cudurdaar dadka. U gucle inaad libin ku geeraarto, si ha u guclayn inaad fiiqa dhammaystirnaanta gaadho. Ha iska afqaban hantidaada si aad ugu kaydiso ubadkaaga. Noqon ruux ku adag ballamaha, dadka kalena ku adkee. Ka dheerow dadka taban ee xumatashiilka ah. Markaad maamulo tahay, ha u sheegin shaqaalahaaga hawsha aad ka rabto inay qabtaan qaabka ay u qabanayaan, ee keliya u sheeg hawsha laga rabo inay qabtaan. Waxaad arki doontaa qaabab kaa yaabiyo iyagu ay alifeen. Weligaa ka naxariis badno inta lagaa filayo. Ku dhiirigeli ubadkaaga inay si gaara u shaqaystaan markay gaadhaan 16 jir. Weligaa ha fil celin adigoo cadhaysan. Noqo saaxiibka ugu mudan ee xaaskaaga. Ha ka tegin shaqo adigoon isku hubsan mid kale. Ha ka xumaan haddii aadan siin karin ubadkaaga waxa ugu mudan ee baahidooda ah, balse ku dadaal inaad siiso waxa ugu toolmoon ee karaankaaga. Ha hilmaamin qofka baahidiisa ugu tunka weyne ay tahay inuu dareemo inuu yahay lagama maarmaan, waxqabadkiisuna qadarin mudan yahay. Cidna godob iyo xarash ha u qaadin. Ha ku lumin wakhtigaaga ka qoomamaynta gafafkii hore ee waayo aragnimo ka kororso, horena uga soco. Fagaare dadka ku ammaan, qarsoodina ku canaano. Bar ubadkaaga qiimaha hantida iyo qaabka wax loo kaydsado. Ha la gorfayn arrimaha dhaqaalahaaga qof aad kaaga hanti yar iyo mid aad kaaga hanti badan toona. Feejignow intaadan saaxiibkaa hanti deymin, laga yaabaa inaad labadaba weydee. Ha beerdarrayn fursadda ah inaad shaqaalahaaga tolmoon u sheegto qiimaha ay ugu fadhiyaan shirkadaada. Weligaa ha furin irid aadan hadhow dib u xidhi karin. Shaqaalaysi dadka kaa garaadka badan. Weligaa ha yasin awoodaha aad u leedahay beddelidda dabeecadahaaga silloon. Dhibirsanow. Iskuna day arrimaha inaad indhaha dadka kale ku eegto. Ha ku muujin raganimadaada shiishidda mayeedhaanka iyo shimbiraha yaryar aan iska kaa caabin karin.